Uu ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu uu ku goodinayay inuu duqayn doono min bartamaha Iiraan, banka Gaza ilaa buuraleyda Yemen, kadib markii uu bambaanooyin badan ka helay dalka Maraykanka, Iiraan ayaa si yar ugu tijaabisay gantaal ballistic ah oo ruxay macnawiyadda nidaamka xag jirka ah ee iminka ka arrimiya Israel. Gantaalkan oo le qaab socod aan lasii saadaalin karaynin ayaa u gooyey hanaanada difaaca cireed ee iminka ugu casirsan ay ku faanaan Maraykanka iyo Israel ee THAAD iyo David's Sling, kaasoo qaxaab qodan ilaa 25 mitir ka jeexay terminaalka weyn ee gegada aadka loo dhowraariyo ee Ben Gurion Airport 4-tii May. Waxaana xitaa si kumeel gaar ah loo hakiyey duulimaadyadii, walo ay weerarkii sii wadaan oo ay Sabtigiiba laba kale ku rideen halkaasi, kaasoo ka dhigan saddex weerar oo lagu qaaday garoonka Ben Gurion oo qura muddo bil gudaheed ah, taasoona loo badinayo inay ahayd sababtii ugu weyneyd ee uu Trump u hakiyey duqaymihii Yeman iyo howlgalladii uu Maraykanku ka waday Baab Almandab si uu uga fursado gantaalkan baas ay Xuutiyiintu garoonka la beegsadeen. Waayo waa markii ugu horreysay ee weerar noocan ah lala eegto garoonka tan iyo bilowgii xasuuqa ka socda Gaza, sida ay qireen ciidamada IDF ee Israel. Afhayeenka Xuutiyiinta ee Yaxya Qaasim Sariic oo Sanco ka hadlayay ayaa xitaa ku goodiyey inay gantaalkan u adeegsan doonaan inay gebi ahaanba albaabada iskugu dhuftaan garoonka Ben Gurion. Waxaanu yidhi: Ciidanka Yemen waxa ay ku dhawaaqayaan inay hawada ka go'doomin doonaan garoonka Luud oo ay u yaqaanaan Ben Gurion, kaasoo ku yaala gobolka Jafa ee la haysto, iyagoo si joogto ah u bartilmaameedsanaya. Netanyahu oo laftiisu ka hadlay gantaalkan baalistiga ah ay imaarada u waayeen ayaa xitaa qiray sida ay uga caalweysan yihiin guud ahaanba kooxdan.
Obviously, we're being challenged.
Sida cad, caqabad baana hortaala dunida oo idil. Waxaa caqabad ku noqday Xuutiyiinta, taasoo uu ku jiro weerarkii ay ku qaadeen garoonka Ben Gurion, balse uma dul qaadan doono.
Ben Gurion Airport. We will not tolerate it.
Genaraal Casiis Naasir Saadeh oo ah wasiirka gaashaandhigga Iiraan oo Netanyahu u jawaabaya ayaa isna farta ku goday in xitaa haddii ay jiraan qaabab lagu qaban karo gantaalkan ay aada u yar yihiin, taasoo ka dhigan in la qaban karo ugu badnaan 5 ka mid ah 100-kii gantaal ee la gano, waayo waxaa taa lagu tijaabiyey duqaymihii loogu wanqalay magaca ballanqaadkii dhabta ahaa ama Operation True Promise 13-kii Abril ee 2024-kii ay Iiraan ku qaaday Israel, markaasoo uu hanaanka aadka loo bumbuuniyey ee qubada birtiihi uu gantaalkan qaban kari waayey. Wasiirka oo sii falax goodinaya ayaa xitaa ku faanay inay gantaalkan ku beegsan doonaan danaha Maraykanka iyo Israel haddii lasoo weeraro. Haddii dagaal lala kusoo qaado, waxaanu bixinaynaa jawaab xoogan, waxaana weeraraynaa danahooda iyo saldhigyadooda annagoo aan waxba ula haraynin.
Without any reservations or limitations.
Haddaba muxuu yahay gantaalkan indhaha ka riday hanaankii difaac cireed ee sida la sheegayay dunida ugu casirsanaa? Mase laga yaabaa inay tani keento in Benjamin Netanyahu iyo baandadiisu ay hakiyaan weerarada ay ku hayaan Khazada go'doonsan? Xogo badan oo qarsoodi ah ayay xambaarsan tahay sheekada gantaalkani marka kursigaaga xajiso. Intii ay Cumaan ku wada xaajoonayeen dalalka Maraykanka iyo Iiraan, kuwaasoo uu guulguul dagaal weli ka dhexeeyo, kooxaha Xuutiyiinta oo sidoo kale loo yaqaano Ansaar Allah ayaa Israa'iil ku ganay gantaal ballistic ah oo guuxiisa ka dheereeya, kaasoo khalkhal ku abuuray garoonka diyaaradaha Ben Gurion iyo guud ahaanba caasimadda Tel Aviv, kaasoo doodiina u maceeyey Iiraan. Gantaalkaasi waa Qaasim Bashiir. Gantaalkan ayaa doodo caalami ah ka dhaliyey madlaha gaashaandhigga falanqeeya, sababtuna waa inuu leeyahay tayooyin teknolojiyadeed oo duwan oo dhawaangal ku ah dunida ciidanka. Gantaalka Qaasim Bashiir waxaa laga qalin daartay gantaalka kale ee Xaaj Qaasim oo ay Tehraan soo bandhigtay 2019-kii. Gantaalkan cusub oo ay Iiraan lafteedu dhowaan tijaabisay waxaa laga ganaa rako guurguurta, taasoo dabcan dayuuradaha basaaska ah iyo xitaa dayax gacmeedyada ku adkaynaysa inay arkaan. Dherarkiisu waa 11 mitir, halka dhumucdiisu ay u dhaxayso 85 ilaa 95 sentimitir. Cufkiisuna waa 7 tan oo uu sii dheer yahay madax aada u qarxa oo cufkiisu yahay nus tan kale. Waxaana ku xidhan hal matoor oo dhalinaya tamar xawaaraha gantaalkan mar qura gaarsiinaysa 12 maag, taasoo ka dhigan inuu 12 jeer guuxiisa ka dheereeyo. Waxaana wax ka dili karaa masaafo jirta 1300 oo kilomitir. Waxaa kale oo uu kaga daray saxnaanta shiishkiisa, isagoo khaldami karaa waxaan ka badnayn 1 mitir oo jibaaran oo qura. Waxaa ku xiran tiknolojiyado casri ah oo sababay inay ka cabsadaan hanaanada difaac cireed ee casriga ah ee Maraykanka iyo Israel, maadaama aanu ku shaqaynin hanaanka loo yaqaano GPS, sidaa darteedna aanay si sahal ah ku qaban karin ama xitaa ku raadin karin. Waxaana xusid mudan in hanaanka loo yaqaano GPS, oo laga soo gaabiyey Global Positioning System, ay iska leedahay dowladda Maraykanku, islamarkaana ay ku shaqayso wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi ee loo yaqaano Department of Defense. Sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Israel, gantaalka Qaasim Bashiir wuxuu wax ku arkaa hanaanka kul aragga ah ee loo yaqaano thermal imaging, taasoo ka saacidaysa inuu bartilmaameedkiisa kula dhaco saxnaan aada u sarreysa Wuxuu kaloo uu si sahla u bedeli karaa jihada uu u socdo, isagoona u goyn karaa ama si sahla ku geli karaa raacyada hore ee gantaalaha kale ee difaaca cirka, taasoona ah sababta ugu weyn ay imika caal iyo maaro ugu la-yihiin ciidanka cirka Israel oo ku hubaysan difaac cireed ee ugu casirsan caalamka. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.